Nahay halihii halkaa ka eeganayay. Markaa ilmaade reyaal xeebta hay nagu soo kubaadhaynina. Ku soco reexaantay.
Maya, anigu waxaaban ka yaabay walaalo, waa ka xumaadayaan hadda way nagu biireen ee wixii time baa la wallaahi bilaahi waxaan ku idhahdaa sheeg toolmaanay, waad nagu sii dirtay dadka saanu Maxamedka iyo ugu jirno. Walaalay, hana rogin, anagu masaakiin baanu nahay, haddaaba shoolada saarnay.
Maye, waanu ugu jiraa, anigu waanu joogaa, waana lagu haystaa caaqil.
Adaanu kuu daynayn adeeray waxa dhacay, laakiin akhlaaqiyan baan ka hadlaynin. Waxa weeyaan, maxaan ku dhaha walaala, hablaa lama caayo, habluhu waa caan, inankooday wax ku yihiin, waa wax xun.
Meel walba uma caayayaan. Jacayl bay u
Iminka waxaan anigu walaal waxaan xasuustaa iminka qolaalku way iska daba yimaadeen. Waxay iska daba yihiin maalintii Liibaan hooyadii laga xidhay, Sahra laga xidhay, aniga layga xidhay, maxaan ku idhahday, ummadda dhan la caayay. Waxa weeyaan dee walaal, waxaan looma dul qaadan karo, waxaan ooma dul qaadan karo. Markaad eegtana hal reer baa wada, dee hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo walaalo. Qof waliba meeshuu rabo aadayaaye, maxaa khaldan? Talabaad, Moorisow, Moorisow, horta adiga xabaalahan kugu daraya. Wallaahi waa adiga yar adeernimo igu daaye, wallaahi oo bilaa qoraalkaagii waan hayaa, kaa dhici maayo eeyaho moorisaysani. Haddaad aniga ugaasiyo waxaa igala hadashid soo qaba Mooris, xabaalahanba ku daraya isaga ee waa ummadda siqiirtay ma habrihii muurka ku garan jiraad annagana moodi.
Maxaa doonaysaa?
Hooyadaayo cidaad ka sheekaynayba wase.
Caaqil, haya chance nasiide.
Hay, sii daweeye, hadal, hadal, hadal.
Haa, waa nin caaqil, ninkaas arkay qol intuu kugu ballaariyey ay bulsho badan la daawanayso oo waxaan waxba ahayna kugu haysto oo nin ka hadlaya, magaranaysa.
Muxuu ka hadlayaa marka?
Markii aan ku ninka ku haysataana, ninkaasi waa nin caaqilo sharaf loo, anigu isagoo soo hadal qaaday iyo isagoo ku haysato maana araga maxaad ku haysataa markaan ku ninkana waxyaabahan garan waayay buu kala hadlay, wuxuu dad buu caayiyo dadkii waariye mamagaas caaqil Maxamed.
Haa, ku maqlaya, muxuu caayay?
Dad buu caayay buu iyo dadkaasaan ku haystaayoo ummadaanu ninkaasi ammaan gelin intaasun buu igo.
Ummadda marka ummadda hooyada
Wuxuu cadee
ummaddu caayay ma hooyada ku jirta markaa?
Wuxuu caayay soo cadee baan ku iriyo, dadka iskama qabsado oo miidiya lagama fuulo oo hadaba fahanti. Qofka waxbaa loogu yimaada, adiga muu ku caayay, faamiligiina muu caayay, reerkiina muu caayay, muu ka xidhay mayi ninkan waxaad ku haystaa waa qalad.
Haa, maxaa yahay sida soo dhaweynaa?
Warcaaqil waa dhowahay inaad ere ninkaasi hadalkaa dhameeyo, waran ku salaamaya adiga iyo Tolmoon iyo Reecaanta iyo Cawaalan Iyo maanta baan aad baan idin salaamaya.
soo dhaweyn. Waay, sii daa, sii daa aarka waxaana.
Markaan markii aan u fiirsaday ninkaasi wax allaala wuxuu ka hadlayo oo uu kugu haysto oo burushka xaarka inuu ninkaasi la wareegayo ku qabanaya anigu ma arko. Waxaan dee ilaa dadku caqli bay leeyihiin, layseexdo ninkaa waxaas ninkaa uu ku qabsan karaa ama qol buu ka soo furan karaa. Inaan meesha kumaana arag nin taroragta ayumaan aragno dhurmayo oo sawirkaaga halkaa fadhiyo kale ku ballaariyey oo adigoo garan xel oo sportskaaga ku jira waarye.
Jecelyahay, wuu jecelyahay, wuu jeclaaday.
Adigoo sportskaaga ku jira.
Waxaan ka baqayaa mardhow mardhow.
Lama yaabo wallaahi billahi.
Marxabad inuu keen waayo.
Ku soo Cali.
Sawirkayga muxuu ku falayaa marka?
Gabadhiisa markay soo wiraato.
Goonigow ku soco walaalo.
Sawirkaaga muxuu ku falayaa?
Ku soco in adeer argooniga si ha ku socdee.
Caaqilka horta marka hore aad baan u salaamayaa, caaqilka Garxajis Maxamed aad baan u salaamayaa. Iyo de mar dhaweydna kolley ninka qolka waan soo fuulo, arrinkiisa waan ka hadlaynay. Ninkaasi dee dumarku ka tirsan yahay horta. Nin xumi tolkiina waa ku ceeb baa la yidhi, gurigiisana waa ku ceeb, ehelkiisana waa ku ceebo. Waxyaabaha naloo soo qaatuu ka mid yahay. Anigu markaan Garxajisnimada ku kaftamaya la idhaa kaasiba maanu reerkiina ahayn. Ugaaska ku qorta meesha sida dumarka u sheekeeya, waxna waa xanuun biniaadanka ku dhaco. De qofku marka hormoonka raganimadu ka yaraado, isagoo nina buu dumar ismoodaa, habluhu la tirsadaa, sida dumarku u sheekeeya, jiidhkaygiidii buu guraa. Marka dee iminka horta idinku safkiina soo galay haddaad hablatiina, annaga wuu naga yimi ninkaasi, lift buu naga soo qaatay. Sidii dumarkan wadala caytami doontaan baan malaynayaa. Waxaana de haddii la garanayo nimanka
Aniga iyo isagu Maxamed Caaqil Maxamed baynu isku haysanaa. Caaqil Maxamed anigaa jecel.
Isaguna wuxuu doonayaa, waa jecel yahay. Markaa noo kala bal noo kala garqaada.
Markaa waxaan leeyahay, war ninkan meeshuu jooga haddii niman Garxajisoo la garanayo, anigu waan garanaya, waa inantii sideedaad u caayay Garxajis ninkaasi. Dhaqankii hore Soomaalidan soo gaadheen waxaan garanayaa ninka inaan caayo xaal baa laga qaadi jiray oo waa la ciqaabi jiray. Marka meesha uu jooga haddii niman Garxajis joogaan
Xaal baa qabanaya, xaal baa qabanaya, xaal qaban maayana.
Xaal baa qaban jiray oo de hablaha
Waxaa ninka ragga waxaa ku qabtaa ee hormoonka dumarku aan ku badnayn ee ninka caadiga ah ee wallahi biluhu xidho ee qoryo xaraaro qabto ayaa waxaan wax iyo daynaar wax laga iyo xaalku qabta, laakiin aan qor iyo xaraaro qaban geegiisoo waala qof dumara oo dhilo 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 waxaas ya hadalka haddaad dhegeysatid wax alaala wax ku hadlay garmaysid iyo kaa
Ma jirto, waa waxaa dee marka horeba inan iyo isaga loo garnaqaya.
Marka hadda hormoonka dumarka anuma hormoonka dumarka nagu badan marka.
Marka
Saaxiibadooda buu qabanaya, hormoonka dumarka wuxuu ku badan yahay dumarku qabanaya, sababtoo ah dee saaxiibadoodu raacaya. Ya,
Marka aniyo ninkani horta aniga ceeb baa igu noqdo, meel dhaweyd galaa laygaga helay waa shir annagoo nimanaan kabtamayno masir war kalima maanu reerkiina ahayn, isagoo wallahi wiilkaygiibaa hayaa. Marka aniyo bal aadna waa inii salaamayaa caaqil, adig iyo hablaaba waan salaamayaa. War waxaana haddii la garanayo meeshu jooga Garxajis jooga haloo hala yidhaa bal ninka hablaa dee dhangadeeya wuu edab daran yahay.
Qaban maayo inaad waa qof dumare. Cawaalo soo dhow, Cawaalo soo dhow inaad.
Maxamed anigaa jecel, isaguna wuxuu doonayaa inuu iga qaado, markaa ha la ogaado.
War caaqil, aad baa kuu tolmoonay inaad adaanu dumarnimo kugu ogeyn, adaanu caaqilka kugu ognay kowdhe.
Waaryaa, waaryaa, inantaa u tumar.
Runtu raaci maayo, iyadu meel odhan waan isku haysanaa miyaan odhan.
Waaryaa, waaryaa, waaryaa.
Runtuu sheegay, haddama isagaa lagugu ogaan lahaa waryaa.
Hadaama.
Maxamed runtuu sheegay, Maxamed runtaa ku
Boqol buu idinka soo furtay.
Yaa laga soo furtee.
Boqol buu idinka soo
Ida
Naadan Cawaalo caawa qolbu igu dumiyey, wallaahi bilaahi caawa qolbu igu dumiyey.
Isagaanu kugu ogaanaa waan dhahaa markaa.
Ninkaas
Ma garanaya qofkaas.
Caaqil waxaa la yidhi, caaqil waa maqlaysaa, waxaa la yidhi horta garta markaad qaadayso labada dhinacba waa la wareystaa. Bal ninkan muxuu kaaga cabanaya? Bal adiga laftaa haddaan su-aashaa ku weydiinanayo.
Inaad horta dhaha anigu qolkan baa halkan aan fadhinay, wax alaala wax ninkaasaan iskugu nimi inan bucaayay sahra iyo kushkush buu ku yidhaa dhilayo iyo dhilooyin inuu naga aamusa. Dabeeto waa tuuray, waan tuuray. Dabeeto hablaa nagu horcay baan ku niri. Marka waa intaa waxaan ahay dee dhilo unbuu yaqaanaa, dhilo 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 waxaasuu yaqaanaa. Marka anaa tuuray, ey baa tee hablaa nagu horcaaya hormoonka dumarka.
Hadday intaa tahay, intaa hadday tahay.
Adiga soo dhex maaha, maxaad ka wadaa?
Waa soo arkay waryaa kaaga arko, miyaanad soo arag markuu noo tirinaya soodigii arkay Maxamed qura kumuu socon, anagu nagu wada socdo, hablihii buu caayayey.
Markaa idigu socday ma ilaahay ba idin yiraahday, markaa idigu socday ma arkin ninka caaqilka isagoo haysto ku dhagan baan arkay. Anigu sawirkiisa meesha soo saarto waan weydiiyey su-aasha, waxaan ku ninka maxaad ku haystaa? Waan ku ninkaas waa nin odayo aad iyo aad
Ninkayga sawirkiisa iga soo dhiga, iga soo dhiga ninkayga sawirkiisa. Miyuu jeclaaday?
Ninkaas niyo dadku
Cawaale u dhiiba, Cawaale u dhiiba. Mooris aakhiraan ka xidhaya. Mooris waxaan kuri waa dadka nagu shida e. Moorisow, war Moorisow, maxaad iga rabtaa?
Inaadan ii kaadi raaxanta adiga lama hadlayo. Amurka anigu waa kuu fiirsaday.
Cawaala leh hadalka Cawaale sii.
Ay, one minute on Cawaalo yara sug, one minute on baan sheegay oo anigu hadal ma hadlaya.
Adiga waaba lagu haystaa, gruupka la haystaa ku jirta.
Waarne waxba lama haystee, bal u yara ka
Alow muurgal mariilkan hala hadlin calaamaystahays.
Arine habaarku waa dibadee. Aniga hooyaday baa ducaysay oo waan ducaysanoo habaar kale waxba laygaga qaadi maayo. Ini horta eeg Maxamed, anigu waan ku arko dee, horta ixtiraam baynu isku leenahay. Maxaa eday?
Maxamed kuwaa kee markaa? Ma keebad la hadlaysaa?
Adiga dee, adiga.
Adiguna dacwad baday haysataa.
Haa, sababta ku haystaa waxa weeyaan qofka Qolkaaga markuu kugu yimaado waa qof gurigaagii oo kale kugu yimi.
Maxaan kuu sameeyey? Adiga hadlayay labaanta ila joogay, maxaa
Mee, hadal maaha, hadal maaha. Anoo hadlaya baad i tuurtay, maogtay hadalka.
Tuuraan waar 100 qof haya daadhmanka inaad anigu kuma tuuray.
Iyo waaye admidka dee dadka ayayay dadka tuurin dee anigu qolal Dee mee inaan yaan lay tuurin, aniga mar kasta waa lay tuuraa.
100 qof ay haya inaad adhmanka. Daadadaas.
Raalli ahaw, wallaahi waa maaha in la tuuro.
Aniga yaan lay tuurin Anigoo
Morisow, inaad adiga meeke anaa kelmad kugu haystay, adiga mid baa kuu sheegaya, hadalkaan sii qaado. Inaad hablihiina marka meel isugu timaadaan afku idinka duulo, iskaga deg ab hadalka uga hadh.
Waani anuu habla lama Iminka inantaasi may haysanin.
Waxbana ha u soo qorin. Imika waxaad halkaa kusoo qoraysay. Inaad annaga arkaynay oo macaasiray.
Waar anigu inan ma qabsado anigu weligay.
Inta ilma
Wallaahi waa gob Maxamed, weligood Allah gobonimo lagu kala teg. Wallaahi anigu iminka inamada awal baan u cuqiray gobonimo. Maxamed intaan kabaha la dulmaray, arag weerar, intaan kabaha la dulmaray alla ogaa, xataa qolaaladoodan ugu tago habeenama caayin. War idinkaana caayo, ceebta iska duwa.
Rooxaanta anigu weligaa ku caayay miyaad aragtay? Anigu weligay kuma caayin wallahi inaana ku caayina. Soo sheeg halkan kugu caayay, halkan gabadh ku caayaa lasoo sheegay moos.
Inantaa iga dhex gashay adigaa tala
Mee anigu gabadh ma eeg dee Maxamedow, eeg eeg dadka qaar
inaad imikaaba halkan kusoo qoraysay tolmo qolkii kaa duminaysaa ee waxaas waa waxyaabaha dadka ilmadeerka ay ku qaadataan kowdii.
Mee tolmoon Anigu waxaan diidayay hadallada, anigu waxaan diidayay tolmoon.
Inaad adigu nin baa tayaa marka inanta ilmadeerka tihiin hadalku hadduu idinka duulo.
Meme ani in adeerkay weeyaan, inanta waxbaan ka sheegi karaa, dhib male.
Adeer adeerkaa tahay markaa ma dadka ugu soo horeysaa inaad miyaad imika waa isla hadalka.
Ana kala dhex gelin adiga Anigu aniga wuxuu u sheegaya adiga muudhka ka galniyo munaafaqada
Inaad idinma kala dhex gelayaba haddii lagu caqli celiyo lagu lahaa waxaas waa kugu qalad macayba markaa.
Inta jeer aynu qolal isugu tagnay oo nu muranay.
Waa in adeerkaya aamu bela idin in adeersatee mar dambe idin oran.
Wallaahi weligii ma caayin, weligii ma caayin.
Maxamed hablaa ma caay, Maxamed waa
Waar imika Maxamedow.
Maxamed waa nin ehlu sharafa weeyaan.
Siyaasi oo hadalkiisu fadhiyo caadi.
Maxamedow Ugaas midee aniga ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Morisow, adigu in adeer waxaad fadhiday qol lagu caayayo Liibaan hooyadii oo la leeyahay innaga naagaha Garxajis masaabiir ha lagu guro oo ha la laayo.
Anigu ma fadhiina, haynabin, haynabin, anigu ma
Qolkaad joogtay maad odhan adigu, laakiin raggii lahaabaad la fadhiday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anigu ma fadhiina, haynabin, haynabin.
Maya, wallaahi inaanan ku nabaynin adeer.
Haddaan joogo Mararka qaar de waxaa dhacda anigoo inta qol soo qabsaday, intan hadlay anoo dhegaysanaya hawl kala qabsaday oo ka tegay oo shaqo ku jiro.
Qolkaad saarayd kolley halkii Liibaan hooyadii lagu caayay.
Markaa dee inta mararka qaar qolal intan soo qabsada baa saacado dhan iska shaqaystaa iska saaranay, taasi waa
Laakiin adigu waad noo hanjabtay oo waa laydin xidhayaa iyo sidanaa laydin yeelayaa iyo hanjabaadaasna dee cidaad wax kaga qaadaysaa ma jirtee wada hadal.
Yaanu hanjabay? Cidba umaan hanjabin anigu, hanjabaada anigu ma hanjababe. Maxamedow niyo anigu Anigu Maxamed baan la hadlayaa.
Iska wado, iska wado. Wado in adeer.
Maxamed, anigu qolkaan kaaga tegay.
Hadda hooyadeedna.
Maxaa tiri naadir? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Qolkaan markii kaaga tegey anigoo intii lay tuuray waan iska tegey. Waxaan arkay un iminkaan TikTokii kusoo noqdo howlaha soo qabsanayay.
Karaa inaad daba hadalka dhamayso.
Ninkii ugaaskiyo qolkaasoo furtay maxaad ku samaysay?
Waa lay tuuray.
Ya anigu
Ugaas mideeye waa kii kula joogay, kula fadhiyey, maxaad ku samaysay?
Anuma hormoonka dumarka uguma badna dee, oo layskama kay jeclaada inaadeer. Hormoonka dumarka uguma badna. Hormoonka dumarka uguma badna inaadeer.
Beri baan u teg, saada baan u tegayaa Birmingham buu degan yahay, maogtay? Ingiriiskaan joogaa, Birmingham buu degan yahay. Ugaas mideeyaanaa la soo hadlay oranayno caaqilka ka leexo.
Aniga maxaa la oran karaa?
Morisow, Moris, eeg halka bal xataa Moris waxa weeyaan Ilaahay baa orom habeen ka dhigay, intaa dadka waa ka celiya, orom baa Ilaahay ka dhiga. War annaguba nacaayaya, muxuu nin caydiisu sheegi? Alla ku qabaya, maa tira hablaha iska daa, maa tirada ilmaadeerada ha caayin intaad ninka qabanaysay
Imuu sheegin de, anu miyaan ogaa, anu miyaan ogaa? Adiga siduu kuu caayi karaa dee? Adiga kuma caayi karabe, waa qalad dee.
Aniga way fuli waaye.
Waa rabbi cise, maanta dhan magacayga wuxuu ugu adimayay, maxaa kaa galay? Anigu wax kalaan ku haysta mise qof kalaan ba anigu shafeeco qaadaa? Maanta dhan wuxuu noogu celcelinayay oo nalahaa waxaanaanba odhan karay.
Ma inaadeer, taasi waa qalad. Gabadh reer Sheekh Isxaaqa inuu wax ka sheego gabadh kaloo Soomaaliyeed xitaa inuu wax ka sheego maaha. Gabdhaha sharaf bay mudan yihiin, wayna la dhasheen, waynu dhalay doonay, waa maxayday hooyooyinkan wax cid kaste. Marka in maxayday laga leexdo weeyaan. Maxamedow, haddii dee arrintu intaa tahayna uu kaa qaldan yahay. Haddaad tiri gabadha aad dejisa, xaq baad ugu lahayd. Hadduu caayay gabadha inaad qolka ka tuurtana xaq baad ugu lahayd. Anaana hortiisa ka oranaya, iminkaana qolkiisii qabsanaya, intaydi ka degaan runta usoo sheegaya.
Wuu ka baxay, wuu ka baxay, kuma jire.
Xaaji Saalax buu mar walba caayaa reexaanta caayay.
Ma fiicna, ma fiicna.
Aniga horta aniga hadalkiisu kulayl iguma laha. Hadduu sawirkayga soo qaato
Maya, ninkayga aniga ha ii daayo, u sheeg.
Sawirkayga halkaa hadduu ka qaato sawirka.
Tolmoon waxay ku tidhi dhe ninkayga ii qoodhaa ii daa. Ninka waad igu haysataa ee ninka iga leexay ku tidhi.
Waa kan Weli xaggeena hoose mu imane.
Naasahray soo qabso. Waxaan ku idhi Morisow, ninkani waa ninkaa libaaxa ee halkaa fadhiya, laydha fadhiya.
Haye, Borisna iga dhima dee, baryahan waad yeeryanaysaana, iga dhima, iga dhima.
Maya, waanu kaa daynay imika. Waxaan ku idhi naag hilib geel ka soo dheegtay.
Na waayo idinkaa Tolmonay, waa maxay waxaad ka hadlaysaa, Tolmon?
Waa kii moor maxay eedaysay ugaas Mideeye oo
Namaantana buu caayo dhuladay hayay.
Dee waaba aniga kuu shafeeco qaadayee, joog inaadeer Tolmo meelay kuu joogto. Had adigoo waxba naagtii xitaa maanta Nigerianka dartaabaan u caayayo. Waxaan ku idhi arrimihii iyaga ahaa iyo wixii baan caawa ku eryaday oo halkan qumbulad baan dhex dhigay. Waxaan ku idhi wallaahi Sahre qofkii iga taabtay iyo bilaahi iyo tallaahi aakhiraynu isku seegaynaa aakhiro. Waxaan idiin sheegayaa markaa Morisow inaadeer, ninkan Caaqil Maxamed waa ninkaa labalafoodka, waa ninkaa biraha qaadqaada, waa ninkaa libaaxa ah. Dee dad baa u daaqaa, waxaa la yidhi duunyo waliba nin bay u daaqdaa. Marka waxaan ninkan Mideeya waxaad u sheegtaa ninkayga wuu jeceliyey, sawirkiisuu sitaa, meel walbuu soo dhigaa. Waxaan ku idhi ninka ha ii daayo, u sheeg.
Ma sidaasa horta? Dee Maxamed waa ninkaa lifeka soo furta. Dad badan baa life soo furta oo aan la aqoonba nooca yihiin, moogtay. Maxamed waa ninkaa kalsoonida isku qabee dee lifeka soo furtay.
Ee tallaaba dheeraha ee saddex lugoodka ah, ninka ha la iga leexdo, ninka hilib geel baan ka
Kamarada anaa maalmeeyare eryada. Ninkan waa nin Habar Yoonisa, waa nin laandheera, waa nin gumbuura. Markaa dee niyo wixii eryanaya waa qalad ninkan dee tig.
Maya, ninka waa laygu haystaa ogaasmideeya, ninka faraha iga qaado. Sawirkiisa muxuu sitaa? Ma gabadhiisiiba? Maxaa sawirka Caaqil Maxamed u dhiibay uu meel walba usoo dhigayaa?
Dee taasaa waaliyaba.
War Cawaale, hadalka siiya Cawaale, in doonu dhegeysanayay.
Marka cawaalana siiyo, cawaalana siiyo, taasaa waaliyaba. Inaad siyaasad iyo wax usoo qaadato mooyaane inaad cay iyo waxaas ma sheegin dee anugu.
Ku socday Cawaale.
Dhammaantiina niyo cafis iyo masaamaxan waa idin wada
Cawaalo hadal inaadeer, Cawaalo hadal inaadeer.
Iyo masaabax in adeer.
Wararada waan salaamaya dhammaantiinba, salaamullahi calaykum. Horta ninka hadde ninkaas waa nin iska dawaqsan oo dee anuu laba dee moogti ma waa la ignore garaya moogti ma garata. Marka dee hadallada ku hadla laftigooda baan anu ka ayaan anu waxaa odhan lahaa ninkaa inta la xidho meelihii ma garanaysa ree cawlku degi jiray Gorgor iyo Booda Dheere geed ha lagu xidho inaadero dhaqan celin ha loo sameeyo, waayo ereyada dumarku isticmaala jiirhkayga iyo dhiiggayga iyo de waxaas waana nin Habar Yoonisna uu sheeganaya. Marka inaad waa inagu ceeb weeye.
Wari Cawaale, siduu suuroodo miyaad arag? Siduu suuro markuu hadlayo?
Iyo gamcaha dumarku markay hadlayaan way xubno jilicsan gamcaha saa u ruxaan moogto sida dumarku faraa odhanayaayo saasuu sida wax laafiyoonayo. Marka ninkani wuxuu u baahan yahay in de waxaan dee koley Ingiriis ku degan yahay waa in dee loo gurmado weeyaan oo dhaqan celin loo sameeyo, meelihii lagu celiyo raaca ku degi jireen wey Gorgor iyo meelihii lagu Nuur Muusay.
Cawaalow, ugaasku ma reeca ah?
Waa Aad soo qabtay.
Waa reecaw, waa reer Hawd. Ugaas maxaa ku dhacay? Waa reer Hawd.
Waliyo reeca cawlka toddoba nin baanu saaxiib ka nahay oo toddobadaba waa cadaabe. Halkoo waxaan ka keenay markaa?
Waa kale suga.
Waa arrintaa ka yaabanay nin mala ninku waa sheegato inaad anugu ma aqaan, laakiin waa waynu waraysana waa ka yimi.
Soo
Wallaahi toddoba nin baanu saaxiib ka nahay oo toddobadu waa naar naar waa iya.
Waarkaale, maxaad nagu haysataa?
Ugaas, soo dhow, waa idin dhex geli lahay, soo dhow ugaas.
Aniga waxba iga dhex gelin. Caawa halkaasaan kugu imi, kuma caayin gumbuur, weliga qolkama soo furan hadalka leedahay, please.
Maxaad igu caysay? Maxaad igu caysay? Ma hablaha caayib baad igu caysay?
Please, please, aniga hadalka leedahay. Aniga haddaad afar munaafaq soo urursatay dii kale meesha, laakiin aniga qolkayga anaa kaa farow badan, anaa laga kaa yaqaan, adiga cidi kuma taqaano. Waaye marka anigu caawa halkaas soo furay inantii aan u hiilinayay ee Sahara, waxay anigu ku shushbaan markaa aan suinayay Sahara iga xidhatay. Hadda walaahi Sahara ma sheegay, haddana Telmo baa iga xidhatay.
Wallahi inaan caawa Caadi ahayn baan isleeyahay.
Dee horta inaana dhegeyso noola caawi maa hooyada iyo dhiladii ku dhasho wase hadalka ma garaqsana mise waadna sugaysaa?
Hooyada ayaa dhilada.
Waadna sugaysaa dee.
Waxani waa naag weeyaan, naag wey, hormoonka naagaha ku badan.
Annaga maxay nagu caayay? Hadduuba adiga ku caayay, maxay annaga nagu haystay? Loo weydiiyo de naftan wareertay, afarta dhala liqday, afarta dhalooda.
Haa wallahi.
Weyn maaha, iska daa, ha soo qaban ninkan hooyada caayaya.
Waxaan soo qaban laga daa fadaraaniyo.
Diinta.
Iska dhaaf.
Waa inaad ninkan waa ceeb weeye, aan dhamaysto.
Waxaas wax nin weyn.
Waradha hablahan annaga xal siinay, waa hablaha iyaga weeye. Dee Midda kale hadda isagii baaba dee moogta xaaf
Haa, xaal qaad walaalayaal.
Dee imankaabuu inan kale caayaya, Caaqil Maxamed hooyadii bisinka, waxaas ceeb weyn.
moogta. Waa waxaad arkaysa
Ninba ma laha taa ma caayaba, laakiin nin gar naqsanaya maaha sidaas hayanaan dhilanaya waxaasuu odhanaya. Waxaan Hormoonka naagaha ku badan, kalsooni ma qabtid inaad ya ma doodi kartid.
Iskaga gartaa, waa ujeedaa. Furaya cid bay dishaa horta iminka qol soo fura abaakuus iskaga gariyo.
Dacwadda Bahashii baan sahraan diidaya, bahashaan hile.
Warya cayda wuxuu haystaa inuu dadka wax ku yeelayo.
Kushkush daacada waayo, kushkush waayo, saa wacaydaa kushkush qolkaagay saaranta, hooyadaadii hormoonada ku badnaayeene nooca kale ah.
Noogu qaalisan miyay ahaydba inuu caayo? Sababteeba ku caayi karaa?
Saanta ka daa Maxamedow, saanta cayda ka daayo isaga ninka.
Isagu hooyada cay habar baa habar ka wanaagsan.
Arrin maye ka ixtiraam adigu samee hadda inadeer. Waa haddii kale in la isku miisaan uma noqonaysaa.
War ma inaad aan dhamaysto Maxamed, adna ku salaamaya Suldaan. War horta ninkan waa ignore baa qofka la siiyaa. Qofkan waad ujeedaan inaad anigu waddan lama joogo, waxaa la yidhi meelahaas u degan yahay, ma aqaan meeluu degan yahay, ma taqaanaa oo dee shakhsiyan ma aqaano, laakiin waxbuu soo duubaa kiribadiisaan anigu arkay, ilaa Facebook baan ku arkay isagoo sida dee hadaladii haweenka isticmaalaya, jiirkaygii maxay tahay iyo dhiiggaygii iyo may jiirka waxaas waa hadaladii haweenka, ma garata. Marka markii la igu yidhi ninkan waaba nin Garxaaj soo Habar Yoonis, dee Ilaahay naxdin waa moogti, waan yaabo, waxaan war ninkan idin ceebeeyey talow dee maxaad ka yeeshaan, ma garata. Marka waxaan usoo jeedinaya qolyaha waddanku jooga la jooga iyo dee Garxaajis oo dhanba, ninkan waa in dhaqan celin loo sameeyo, nin meelihii gorgoryo lagu celiyo booda dheeranayo, waayo jiirkaygii dhiiggaygii.
Cidda Garxajiseena hooyada cidda Garxajiseena la joogto wase anigu hooyadaba wase mise walaashaba wase.
Malmuud
Ilayna la dhasho hooyadaa khaniiska ka wase.
Habar Yoonis baad ceebaysay.
Anigu
Diis dhalay baa taa qoomaluude.
Awaalaha soo dhigo.
Nacla waalidiinta hooyada ku yaal.
Hooyada markaa jiirkayga hooyadaa ku wase mise
Balaadha qaraniyo.
Muud gal. Bal ugaas
Aniga Maxamedow labadeena is haynaa, qolkaasaan soo fuulay.
Anigu isma hayno.
Ceeb lugeynaysaa tiniyow.
Ara innaga is haynaa kuleega amsi dadka kale dhilay, haddii kale 7 cashaa gubuur soo furanay hooyadaa diinteeda was.
Wari wuu sakhraamay maanta, wuu sakhraansan yahay mogti.
Dhilooyinka dhalay aniga caay wallahi 7 cashaa
Ma wax hadli karaba. War wuu sakhraamay, naga tuur. Nacla waalidkaa ku yaal.
Sakhraansan.
Wuu sakhraamay, wuu sakhraamay. Bal hadalka sii.
Maxamed, hadalka sii.
War bal hadalka kalbiyo waa hore mataqaanaa.
Hadal waaye, hadal.
Bardaa ku xamdaahe baastar iyo baastar ku hadal.
Mal
Qolkaa hadduu xer iyo hadalka la siiyo war anigu
Hadal,
anigu khamri ma cabo, hooyadaa wase khamri ma cabo, waa qodob. Halkaasaan caawa soo fuulay muudgal dee inaan dahay muudgal waxaa tii ma garnaqsado, anaa garnaqsan iyo labadeena ma isu keen deeraysaa haddii Ilaahay ninkaa dhigay.
Haye, muudgal waaye, dadka cayna hadal waaye.
Anu macaaye muudka ma isu keen deeraysaa?
Hadal waaye.
Kan ima kale Ingiriisku joogaa ninka adigu balbanaysa iisoo daa aniga, iisoo daa aniga naagyo naago dhal.
Sida dumarku sacabka garaacaya, boodadiisu garaacaya mogti. Nacla waalidkaa ku yaal.
Hooyadaa bowladeeda wase laabteeda garaaca laandheerana car iisoo daa, isoo falo garee.
War ceeb lugeynaysaa wallaahi billaahi Ceeb baa taniyo reerka waad ceebaysay.
Kusoo dhigay iisoo daa.
Baastar iyo baastar ku dhawa.
Dee
Sii bal hadal.
Car car.
Waryaa, sida dumarku
Qolka adigu xeelo qolka malada oo xabadow haddaanad doonayn inaad gumbuur ka soo xidho 7 casho gumbuur aad qolka furo dee iga aamusi dadka kale waaye, anu cid baa kuu sidaa dhilooyinka habariyo istaga aamusi.
Bal hablaha hadal cays bal inaad
Dee mee ragga naga aamusi.
Hadal waaye.
Naga aamusi diintooda wasooyinka wada buurta fale wada dhilooyinka.
War diintu
Maxuma aamusayne, maxuma aamusayne, waxaan hablaha inagu horcaaya qaladkay maxaa salaad baan tukanaya wallah hablaha sidoo caaya.
Wa inaa ilaahay raajicuun, inaa lillahi wa waxaasaa lala hadlayaa.
Wali Ugaasmideeyow.
Ninka ari kugu dhacda.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, Ugaasmideeyow, Birmingham baad joogtaa, Small Heath baad weliba joogtaa, waa lagu garanayaa maanta oo dhanna halkanaad adoo nin Habar Yoonisaad hablihii Habar Yoonis caayaysaa, diintiina waad cayday, ceeb weeyaan, waad gaalowday, dub usoo ashaada u qabso.
Waa gaal,
Caaqil ilaa uu soo ashaata ninkaas ha soo qaban.
War weligii baan soo qaban. Amaan dhalay anigu.
Wey, war waa gaal waxa weeya diinta ku korta.
Waa gaal.
Wallaahi ilaa uu soo ashaato ulaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ha soo qaban ninkaa.
Subxaan Allah.
Ma jirto, ma jirto.
Wax kaloo lagu garanaysa.
100 100.
War ninka waa finish babe, waxaan waa finish bashaw.
Haa, 100 100.
Cawaalo, Ilaahay baaba inoogu cadhoonaya, ha inoo soo qabanina. Ilaahay baa inoo cadhoonaya.
Bismillaahi raxmaan nacladi ku korta ruux muxuu
Qolkaaba nagu dumi gaadhay warugaas midayo sidaa kumaan moodayn dee diinta waa ceebe.
Badan baa waxaas. Ilaa ruux ducufsanaa aabbahaagii laa gaabka haayo ducufka hawas ducuf ducuf badan baa
Mar hadduuba diin caayaya, ma anaguna daynaya? Rabbigii abuurtay buuba diintiisa caaya, subxaan Allah.
Hawdudina, hawdudina. Hablahayga waxaan leeyahay ogaas mudeeye waxa la malaa'igtu way ka degtay, marka hawdudina ayna madeeray marka horena caqli badan ma hormoodka.
Isagu hablahooda ku sheegaya dadka kale maxay
Balaarka wuxuu qorayo.
Ummadda kale maxaynu ka filanaa? Dhilooyin habaryoodhis buu iminka ku hayaa. Maxaynu dadka kale ka filanaa haddaba? Kuwayagii baa sidaa noo caayaye.
Ha madamaya isagu maba haba, malaa'igtu way ka degtayba. Diintii islaamku caayay, diintiisii buu caayay, hormoonka dumarkaa ku badan, markaa caqli ma laha.
Waad ku jirtaa, sug sug, wuxuu soo qoray hablaha Soomaalidu, hablaha habar Yoonis baa ugu badan anaa kula jira ama
Rooxaanta iyo inaad anaa la hadlay, inaad anaa la hadlay.
Weeye.
Rooxaanta ii kaadi, anaa la yara hadlay. Wargaas mideeyow, dee horta nin weyn baan kugu ogaa, ii kaadi. Ha, halkan iminka waxaan arkaynay, anu salaad baan tukanayo, marka diinta cayda waaba naxayba, ma garad. Dee halkan abalmuudhka gal, halkana hablii baad ku caayaysaa. Mar dhaweytoolana qolkaagii waan soo maro, waxaad samaynaysa waan arkayay. Warde nin weyn baa tee sidan isku dhaan. Midda kale, ashahaada in lagu qabto weeyaan oo dib usoo ashahaadatay. Islaamkii bannaankaad ka joogtaa mar haddaad diinta cayday, islaamnimadii bannaankaad ka joogtaa. Hadda saacaddaa laga bilaabo gaal baan anu kuula dhaqmaya inaad gaal tahay, waayo meel babligaa diintii ka cayday, 100 qof baa ku daawanayay, ma garatay? Dalkii haddaad tagtana maxaa eday sharcigiisaa lagu marinaya, wallaahi diinta aad cayday. Midda kale waa ina meel babliga maxaa eday aad maxaa eday ashahaada lagugu qabtaa. Anu wallaahi xumaan kale kuma qabo, wallaahi saaxiibkay baa tahay, waynu isku fiican. Waxaan ku idhi maxay, laakiin de maanta gaalnimaad qaadatay, diinta haddaad cayday gaal baad noqotay.
La saaxiibka xitaa waa qalad, inaad la saaxiibto waa qalad.
Haa, mee dee imika
Mooriso, taadii horaad inaadeer qaadi kari lahayd ka fogow, ka fogow inaadeer, ka fogow.
Mee ii kaadi, ii kaadi dee, meenaadeer ii kaadi. Maanta gaal baa tahay, anigu ma haa, ii kaadiya, wallaahi gaal baa tahay, waayo qofka hadduu diinta islaamka caayo waa gaal, waa gaal caadiya. Gaalnimada waxba ma dhaantidniyo, gaal baa tahay, waad gaalowday, diinta islaamka banaankaad ka joogtaa. Wallaahi yaan waxba lagu qoslin, cayda yaraad soo qoslaysiyo waxaan meel sokeeyahay, laakiin maanta kufaarnimadii ugu weyneyd baad ku dhacday, diintii baad cayday, waanu ku maqlaynay, waana loo soo istaajiyaa qiyaamaha, waanu maxayde kugu markhaati furayna, laakiin maanta islaamnimada banaankaad ka joogtaa. Ogaasmideeyow, dib u soo ashahaado, ashahaada laysoo qabta dheh, waanaan soo dhigay. Marka ashahaada in loo qabto weeyaan ninkaas inta ilaa inta
Qur-aanku anigu igu socdaaye inaadeer.
Ilaa inta islaam qol qura Ugaas mideeyo qol qura lagama soo qabanayo ilaa inta diinta islaamka uu dib u soo gelayo.
nala xidhan.
Wabilaahi towfiiq.
Niman yahow, caawa horta mucjisadii
Aad iyo aad. War yalla soo qaban hal midda kale ha inaad ha kelmadaan
Warka aniga magacayga ha idhigo naayaha jiirkaygii, naayaha edabiga yeelo, jiirkaygii sakhraanimaad ku darsataiyo gaalnima jiirkaygii iga deg baan kuhi. Aniga magacayga dhig baan kuuri in adeer waynu simanahay. Waxaa tahay maxaan ku idhahdaa, reerka iyagana afka hala gelin. Anigu reerkiina caayi maayo because dee naag jiirkayga la dhaho oo sakhraamada u caayi maayo.
Diintu caayay, diinta islaamku ka baxay, mataqaana wuu
In adeeraya magacayga ha idhigo, sakhraanka xune ee jiirkayga ahi isagaa rag iyo dumar kala garan waay waxa habeenkii u tagaaye.
Warbaya gabadha magaceeda u dhig. Horta ninkan qoladii raaca.
Qaar baaba waxay u soo qorayaanba nin habara walabaa qabi jiray.
Horta ninkan inaad reerka maaha, horta cid taqaano male oo qoladii raaca.
Foostada lagu soo ridi, anagu ragga ma guursanee.
Inaad irikaadi, inaad irikaadi.
Caawa annaga isku rafanayna.
Iskama eeg, hadal lama wadaago walaale.
War inaad aan yara dhameeyo.
Iyo waxani waa meel
Anaa kelmadaas umaan odhanaya, ku siinaya.
Ada ninkani gaal buu noqday, gaalnimadiisa ka hadla.
Moodaysa inaad hadalka dadka lagama dhex galo. Eeg, inaad ninkan cid garanaysa maaha, Habar Yunisna maaha, Dee wuu sheegtay uun siduu eegaya, xitaa waad aragtay. De Habar Yoonis saa uma eegana. Ninkan waa Niger, waa Gambiyaan iyo waxaas asalkiisu. Dee waxaad garanaysaan midda kale, ninka dhaqankan ku hadlaya raacawlka, dee waa niman adag in adeer oo la yaqaano oo dagaalamo hawd guntii dega. Marka waxaan raacawla maaha, hiddana waxaas uma laha. Waa dayuuskaa waalan ee mataqaana diinta ka caaya 100 qof dhexdood, ee malaa'igtu ka digtay dawaqsan, ee jiirkaygii cadkaygii ee kolba bowdadiisa garaacaya sida haweenka sacabka tumaya. Marka ninkan ignore ku qabta, qolla ha ka soo qabanina, ha la fogeeyo. Wallahi habeen qolo halkaasoo dhowr qolo raaca wala isugu soo galay, waxay dhahaan ninkaas annaga hanoo qabanina yidhaahdeen.
Anna
Oo wallahi ninka la Maxamed ma garat, waxay dhahaan ninkaas iyaguba way tuureen, mataqaana, oo dee media ma tirsadaan, waayo dee ceeb buu soo jiidaya, kilibkiisi baa la wareejinaya. Ma nin weyne Habar Yoonis hawdka baa jiirkaygii dhahaa? Ya waxaan waa ceeb lugeynaysaa inaadan. Marka Maxamed oo ninkan dib ha u soo qaban.
Waan baloogay banaad.
Iska fogee, ged baloog iska saar, fogee, fogee ninkan, hala fogeeyo inaadan. Ha sida ninkan aarka sida.
Arrinaadan aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiinba. Waniyo inta badan bal horta igana raalli ahaada, wayna horarsado. Gaadhi baan wadayo, dabeetana meel gelinayo, waqtigaa igu yara yaraa, 5 mirir baan islaa hadaloo ninka cadhadiisa ay soo saartay. Waniyo ninka anigu horta godobta aanu haya ii gaarkaay waxa weeye, maalin dhaweyta anoo golo Isaaq ka kaftamaya baa horta ninkaa laysoo qaato, lagu yidhi kaasiba maanu reerkiina ahayn. Oo wallaahi oo bilaahi oo isagoo jiidhkaygii dhahaya. Caawana waxaa ii xigtay isagoo hablacaaya, maalin horena waxaan arkayay isagoo ninkaasi hablacaaya. Haddaba midda keliya aan ku samayn karnaa waxa weeye, horta ninkan waad aragtaa, waa qayb dumara buu noqday.
Caayna diintuu caayay xitaa.
Wuxuu la goosgoosanaya waa hablo, weliba waa dayuus dayuus dhalay oo dayuusku caarkiisu ka soo xidhaayo, dee hablahoodiibu caayaaba. Nin baaba ninka dumarka ragga caaya way isdhaamaanbe, kuwa wax ka celin lahaa buu caaya. Marka miyow ninkaa waxaa keliya lagaga adkaan karaa waxa weeye horta inaad dhammaantiin ignore garaysaan oo meeshuu joogana aan loogu tegin, qolaalkiinana aanu soo qabsan, wax dhintayna laga soo qaado. Xitaa anigu ninaan ka cadhoon karaba maaha, oo dee nin ragaa laga cadhoodaa laydha war ninkaasayna naga caye, inantu caaye, isaguba waa isku mid oo waxba isma dhaamaan. Nimanka reer Cawlna anigu asxaab badan baan kuleeyo. Dee weligey horta reer Cawl waxay ku jireen reeraha Habar Yoonis ugu cadaabsan ee ugu halaagsan. Niman waxyaabo kale dee lagu xantay ahaayeen, dil iyo waali iyo fudayd iyo waxaa wax noocana. Horta waa nusqaan Garxajis ama Isaaq oo dhan buu ceeb ku yahay ama Soomaaliya oo dhan. Marka anigo ninkaa ha la ignore gareeyo oo qolkiisana yaan lagu tegin, qolaalkiinana yaanu soo fuulin. Meesha uu joogana haddii niman Garxajis soo garanaya ay jiraan, war waxa dhingadeeya baan leeyahay. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa.
Maxamed Yaasiin baan siinay. Maxamed Yaasiin, soo dhow.
Arye caaqil, waxaan isiri intaad fiideo ka duubto, dabeetana mid reer Cawlaa saaxiib nahay oo in Cabdi Sabab la yidhaahdo tus moogta ku tira kariba waa reerkiina ku dheh. Haddana waxaan isiri dee ninka bulutoori ku geliyaa ama baaskolood ku dhuftaa. Wallaahi iminkaan ka yar fikiray, nimankaasi waa niman cadaaba.
Maxamed dadkeena ma
Wallaahi bilaahi
Ma naxaan.
Waxaan isiri ninkaasi bulutoori kula dhacaa
Burcay joogana waa halis weyn.
Marka inaan ninkani dee ninkan diinta ku caaya qolalku waa hablihii caaya, waa xaya ma jirto, xishood ma jiro. Marka intii noo idii follow garaysayna followdiina kala noqda, views iyo yaanu aragti dambe oo ina idin saarin, waayo wixii uu de markay diidacay maraysa inaan foolxumada halkii u dambeysay wey. Anugu waan argagaxay markuu diiwaanigii ka dhigay. Ninkuna hadduu birimageeda yeelan waayo inaad waa qurunnimo. Anugu imika qolka waan soo qabsadaa, qolka xabara walinta qabsadaa way yartay, soo mogid Maxamedow?
Ah, waa runtaa, runtaa wey dee, waayo
Qolalkan qabso ismama fahmaynaba, saa isu fahmayna adagba halkaa markaa.
Laa runtiisa.
Waa gobinteebaan anigu xataa iska maagayo.
Maxamed Ciise waa reehawti.
Telefoon baa soo galay, intuu kasoo noqonayo horta ninkaas.
Hadal adigu inaader.
Haa, ninkaas horta dee waynu arkayno wuxuu sameynaya. Horta markii hore dee hablihii buu caayayo, dee hablahaasuu caayayna qalad bay ahayd, qalad weliba aad iyo aad u weyn. Dee nin weynna oo maxaa dee weliba dee nin Habar Yoonisa